Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gudaha u galay deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ay saakay horornimadii hore weerar celka iyo dhulka ay ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Saaka ayay ahayd aroornimadii hore markii saaxiibada caalamka iyo Soomaaliya iska kaashadeen duqeyn ay fuliyeen, islamarkaana lagu beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo ku taalo deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda ayaa ugu dambeyn waxay isla markaasi ay sidoo kaleeto weerar dhulka ay ku qaadeen deegaanada, taasoo muujinayso weerarka baaxadda weyn ee saaka lagu qaaday deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Waxay wararku sheegayaan in waqti xaadirkan ay gudaha u galeen ciidamada dowladda deegaanadaas, islamarkaana ay weliba ay ka bilaabeen howlgalle ay ku xaqiijinayeen amniga, maadaama gudaha deegaanadaasi ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena la filan karayo inay halkaasi ugu tageen amaba ay ku aaseen minooyin. Ciidamada ayaa waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen muuqaalo ayaga oo ku sugan gudaha deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxa ay duqeymahan iyo sidoo kaleeto weerarada ay ka geysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab muddooyinkii dambe dardar gelinaya, ayagoona sheegay in guud ahaan dalka laga saari doono amaba la doonayo in lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyay aad ugu laalaabanayay furumaha hore ee dagaalka ayaana waxa uu sheegay inuu ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Weerarkan saaka ay dowladdu ku qaaday deegaanada Sabiib iyo Caanoole ayayna ugu gol leedahay sidii ay u hanan lahayd guud ahaan amniga dalka Soomaaliya. Sidoo kale deegaanadaasi waxaa la sheegay inay ku yaalaan buundooyin muhiim u ah, kuwaasoo laga sugo amniga qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo la sheegay inay u fududaanayso inay halkaasi ay kasoo gudbaan ciidamo isla markaasi ah kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay isaga baxeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole, balse waxaa u suurta gashay in ay dib maanta ula wareegaan, sidoo kalena ay gudaha u galaan deegaanka amaba deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Waxaa halkaasi isaga baxay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen dowladdu inay ku jibiyeen, islamarkaana halkaasi looga dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dowladdu weli kama soo aysan saarin war rasmi ah oo la xiriira khasaaraha rasmiga ah ee gaaray kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo weerarka lagu qaaday islamarkaana ku sugnaa deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole. Waxyaabihii ka soo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.